Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiima inaad daawadayaal like inaad nagu dhiiragelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay qodobo dhowra ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena, islamarkaana horyaalka wadankaasi Ingiriiska suuqiisa waxaa la furi doonaa 1-ga bisha January, si lamida dhammaan naadiyada waaweyn ee Yurub. Markaa iyagu doonaya ay ku weerara xitaa suuqa markaa Yurub kooxaha kala duwan iyagu ay ka dukaamaysanayaan, laacibina iyagu isu dhaafayaan, kooxdan ka tegayaan, kooxo kale iyagu ku biirayaan. Premier League dabcan nidaam cusub ayuu soo kordhiyay. Su-aalo badan baa ka yimid, islamarkaana dadka intooda badan weyna soo weydiinayaan sharcigan cusub muxuu yahay. Premier League sharciga markaa naadiyada lagu soo rogay muxuu u dhimi doonaa? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaya? Marka laga hadlayo qawaaniinta cusub ee Premier League lagu soo rogay, horta waxaa u sababa Brexitka. Arinka ugu weyn ee markaasi diradda la saarayana waxay tahay mawaahiibta iyo markaasi xidigaha da'yarada Ingiriiska sidii loo horumarin lahaa. Ahdaafta guud horta laga leeyataa, tusaale, naadiyada Ingiriiska lama soo wareegi karayaan laacib aan Britain u dhalan ama Ingiriis aan ahayn ee da-diisa ka hooseyso 18 sano. Macnaha waxay tahay laacib 18 sano haddii uu ka hooseeyo, suuragal kuuma ahaada inaad la soo wareegtid. Macnaha waxay tahay hadda waxay la soo wareegaan iyagoo aan gaarin 18 sano, sooma? Hadda ma jirayso qawaaniintaas, waa la joojinaya. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaa lagu soo kordhiyey laacibiinta 18-ka sano ka weyn ee u dhexeeya 18 ilaa 21 ee ajaanibta ah, xilciyaareed kasta adigu waxaa lagu ogolayaa saddex laacib inaad la soo wareegtid. Saddex, wax ka badan ma jiraan, sababtoo ah shuruudahan laacibiinta ajaanibta ayaa lagu soo rogay. Tusaale, markaad adiga soo wareegatid, aa keensatid oo kale, marka la eego laacibiin ayaa akademiyada kasoo saaraysa, islamarkaana kooxda keenaysa. Tusaale, lix laacib oo ajaaniba suurtagal kumaaha mar qura inaad kooxda isugu wada geentid. Saddex lix wada ajaaniba in kooxda aad kusoo dartid mar qura, taasoo markaa caqabad kugu noqonaysa, islamarkaana iyadu mashaakil ku ah. Dabcan kooxo badan bay dhibaato ku keeni doontaa marka la eego kooxaha aan xidigahooda u badnayn Britain. Tusaale, Wolves oo kale, naadiga ugu yar ee xidigaha Ingiriiska haystaa waayo. Saas daraadeed mashaakil fara badan ayay kala kulmi doonaan xidigaha daayarada marka lasoo wareegayn. Adiga xidig markaasi weyn 21 sano dhaaf waa lasoo wareegi kartaa, taa dhibaato ma aha, laakiin isaguba lafsadiisa qawaanin baa lagu soo rogaya. Tusaale, hadda marka uu helayo warqada shaqada ama ruksada oo kale, mashaakil dhib buu ka maraya. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay xitaa laacibiinta daayarada in xulkooda qaranka ee daayarada ay u ciyaareen in ka badan markaas 70% kulamada. Sidoo kale dabcan qaimada ama liiska uu kaga jiro markaas in la eegayo, waxyaaba badan baa markaas lagu soo rogay. Horta sharciga guud qaabkaas waayo. Fahamkuna wuxuu yahay laacibiinta 18 sano ka yar inaan la iibsan karayn, mashaakil fara badanna ay kala kulmayso kooxda iibsata. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa naadiga ugu dhaawacyada badan marka laga hadlayo xidigaheeda. Taageerayaashoodu dhegta unbay taagayaan, waxaana ay u taagayaan maxaa soo kordhi doona, yaa soo seexan doona. Kii ugu dambeeya soo seexda wuxuu ahaa ninkii Alisson Becker. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo xalaytoo la hadlayay waxa uu isagu sheegay in xidigo dhowra iyagu markaas tam ay u noqon karayaan. Tusaale, Jordan Henderson iyo Robertson ayaa la sheegaya kulanka Wolves ay la ciyaari doonaan. Wolves waad ogtihiin kulan aan sahlanayn toddobaadka dambe ay ciyaari doonaan, mana sahlana Wolves. Sidoo kale Reds waxay xaqiijisatay horta booskeeda markaa Champions League, laakiin mushkiladu waxay tahay mid markaasi ay adkaan doonto in isbedelo badan uu sameeyo macali Jurgen Klopp, maxaa yeelay kooxdu waxay u baahnaan doontaa xidigo badan in ay kusoo darto, gaar ahaan daayarada. Laakiin Wolves ayaa la ciyaaraya koox weyn. Dabcan xidigan da-da yar ee goolhayaha cajiibka ah waxaa la filayaa booska Alisson marka uu isagu maqan yahay kadib in la siin doono Adrian. Hadda wixii ka dambeeya sabab markaasi waqti badan loogu lumi ma jiri doonto. Dabcan waa daayar yahay, qaladaad waa ka dhacaya, laakiin way adag tahay qaladaadka joogtada ee ka dhacaya markaasi ninka Adrian oo kale inay ka dhacaan. Marka faa'iido weyn ayay siin doontaa marka laego naadiga kubadda cagta Liverpool xidigan da-da yar oo markaas isagu u ciyaaraya kulamo badan, markaas safan karaya, mustawihiis uu ku horumarayo, kooxdana caawin karayo mustaqbalka. Saa daraadeed marka Liverpool laba dhinac bay u faa'iidi doontaa. Xidigaha soo noqon doona waxaa kamid ah Henderson, Robertson oo kale. Dabcan iyaguna tan bay u noqon karayaan baa laleeyahay. Kabtanka marka nocma waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawac buu marka la dhibaatoonayo, xitaa markaa kulankii ugu dambeey waa la dareemayay orodkiisa iyo weliba dhaqaaqiisu inuu ahaa mid xadadnaa. Sidoo kale.
Wuxuu sheegay markaasi jugtii soo gaartay Robertson in uu ka caafimaaday, islamarkaana labaduba ay markaasi diyaar u noqon karayaan. Sidoo kale xidigo dhowra ayaa la rajeynayay, laakiin lama heli doono. Thiago Alcantara, Virgil, ninkii kale Gomez, ninkii kale markaasi Arnold, intuba lama heli doono, taasoo markaa kooxdu Alisson Becker 14 cisho ilaa 10 cisho laga yaabay markaa kulanka Champions League kale in la helo, islamarkaana kooxdu u safto. Taana waxay tahay mid su-aalo badan layska weydiinayo haddii uu ciyaari karayo iyo haddii uu ciyaari karin, oo waqtiyada soo aadan si cad markaasi loo kala ogaan doono. Marka Liverpool wararkaabaa ka cusub, isla markaana dadkana soo weydiiyey arrinta. Rikoor baan arkay taasoo markaasi welwel dadka gelinaysa marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabcan dhibaatooyinkeeda maahan Arsenal marka la eego warbixin dheer oo la qoray oo warbaahinta dalka Ingiriiska intooda badan ay qorayaan, Arsenal way dhibaatoonaysaa, laakiin markaad fiirisid heerka ay gaarsan tahay shuudadka kulankii ay tuurayaan, waa wax kaa fajicinaya, islamarkaana kooxaha ay ka hooseeyaan caqligaaga ma gelayo marka la eego qiimeynta ayaa laga hadlayaa rankiga la siiyey naadiyo kala duwan, haddii ay noqon lahay naadiyada markaas xitaa Yurub marka laba bardhigo ama naadiyada xataa Premier League dhexdiisa. Fiiri, sanadka 2021 xiliyaareedkan kulamo dhowra ayay ciyaartay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Intuba waxay dooneysay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal natiijo wanaagsan inay ka helaan, laakiin kooxdu waxay ahayd 10-keeda kulan shan guul darayn iyagu ay soo gaartay, kulamada kalena markaasi ay dhibaatooneysay. Fiiri, shoot per gamekeedii waxaa lagu leeyahay 9.5 ayuu marayaa, kaalinta 16aad iyo weliba 17aad ayay markaas iyagu isaga dambeeyaan Sheffield iyo iyada waa kaalinta 17aad, taasoo ku tusinaysa mushkilad weyn inay u tahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal. Macnaha in kulan kasta sagaal shoot la tuuro waxay tahay mid mushkilada, sababtoo sagaalkaa shoot waxaa laga yaabaa sideed ka mid a ama toddoba ka mid a inay off yihiin. Waa sababta keenaysa marka hal shoot target ma tuurin lagu leeyahay ama goosha ku aadan ma tuurin. Sababta lagu leeyahay waxay tahay iyaga dhanba sagaal bay tuureenba. Waa mushkilad marka kooxda dhibaatoon doonta. Fiiri, kooxda ka dambeysa waa Crystal Palace, Burnley iyo weliba markaa Newcastle oo sideed tuura markaasi kulan kasta, islamarkaana kooxdu kaalinta 18aad, 19aad iyo 20 iyo 17aad bay ku jirtaa. Naadiyada ka shuud badan kulan kasta, fiiri, waa naadiga Crotone oo ka tirsan horyaalka wadanka Talyaaniga, Serie A Calcio, iyadu 10 ayay tuurtaa markaa kulan kasta marka lagu leeyahay. Markaad fiirisid naadiga Huesca oo horyaalka wadankaasi Spain, 10 shoot ayay tuurisaa oo 10.2 ayaa lagu qiimeeyay marka shuudadkoodu. Schalke horyaalka Jarmalka 10.6 ayay helaysaa marka la eego in markaa shoot per gamekoodii uu gaari karayo. Xitaa Dijon oo horyaalka wadanka Faransiiska ah waxay tahay 10.1 oo iyadu heli doonta, halka Arsenal ay tahay 9.5, taasoo mushkilad weyn ku ah kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Dhibaato weyn oo kooxda ay haysato ayay noqon karaysaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ciyaareysaa koobkii UEFA Champions League. Bandhig qurux badan bay ku ciyaareysaa kulamadeedii, iyadoo xitaa goolasha laga dhaliyay Champions League hore guruubyada waa laba gool kaliya. Dabcan clean sheet ayay u badnaayeen goolashoodu, 4, 2, 3, weliba xidiga kala duwan iyagoo lana siinayo. Kooxda groupka waxay kaga soo baxday qaab qurux badan, weliba xitaa kulan iyadoo u harsan yahay, weliba naadiga kubadda cagta Juventus ay wada ciyaari doonaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona su-aala baa la isweydiiyey, taageerayaashuna isweydiinayaan xilliyareedkan miyay ku guuleysan kartaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka la eego koobkii UEFA Champions League? Inkastoo la ogyahay xilciyaareedyadii lasoo dhaafay kooxdu sida u dhibaatooneysay Roma, Liverpool iyo weliba kulamadii ka horeeyay Juventus iyo xitaa marka xilciyaareedkii kasii horeeyay. Dabcan kooxdu waxay tahay mid mashaakil fara badan iyadoo la kulmaysay, laakiin xilciyaareedkan maxay uga duwan tahay marka la eego mustawaha horyaalka? Waxaad dareemaysaa kooxdu inuu ku adag yahay marka la eego horyaalka, islamarkaana aan loo sharaxaynin Barcelona iyo Real Madrid ee la leeyahay Atletico Madrid. Barcelona marka iyadoo horyaalka ku xumayd xilciyaareedyadii hore, iyadoo Champions League ku xumayd ayay horyaalka qaadayeen, sababtoo ah horyaalku waxay lahaayeen joogto. Marka aad tartanka horyaalka ciyaaraysa adigu waxaad u baahan tahay kulan kasta inaad adkaatid, koox kastoo yar inaad dhaaftid, islamarkaana dhibcuhu wuxuu yahay kooxaha yaryar kamid lagu helo horyaalka lagu qaado, islamarkaana kulan kasta inaad adkaatid adigu waa sifada laga rabo kooxda ku guuleysanaysa horyaalka. Imaa Champions League aad buu uga duwan yahay, maxaa yeelay maalintaada hadday tahay waa adkanaysa adigoo aad ka gudbaysaa adigoo xun oo ama aad difaacanaysaa 90 daqiiqo ama labada kulan. Haddaad kulankan sidaas ku dhaaftid, kulan kale gool baad dhalinaysaa, waa xiranaysaa, waad gudbaysaa. Sidaas daraadeed horta koobkii UEFA Champions League mar walba waa musharax, Barcelona wayna ku guuleysan kartaa si lamid a kooxaha kale, Madrid, Juventus, iyadoo wadcida xaaladahaas iyagoo ku jiraan. Dabcan.
Waa musharaxiin iyagu ku guuleysan kara, maxaa yeelay horyaalada iyo weliba markaa Champions League qaabka lagu qaaday sax awood in loo baahan yahay Bayer oo kale ay ku jirto. Laakiin Bayerta hadda markaad arkaysid, firi Paris Saint-Germain kulamadii ay heshay iyo weliba fursadihii ay abuureen kulankii finalka, haddii mid kamid ay dhalin lahaayeen fursadihii soo martay ama laba kamid ay dhalin lahaayeen, dabcan hadda PSG baa horyaal ku guuleysan lahayd oo la horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League PSG baa haysata. Marka farqiga aad buu u kala duwan yahay. Marka kuma xirna joogtaynta ee maalintaada in tawfiiqda ay ku waafaqdayso markaan aad adkaatid ayaa arrinta Champions League u baahan tahay. Sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.